Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya xaalada siyaasadeed. Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado Donald Trump oo ku guuleystay doorashada gobolka New Hampshire ee dalkaasi Mareykanka. Waa habeennimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2024-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan aan caadi ahayn Muqdisho ku yeeshay ayaa kulankaasi waxa uu ku qotomay wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo akhrinta saddexaad la marsiinayey. Hase ahaatee, ugu dambeyn sharciga ayaa la baasgareeyey, waxaana hadda wax kabedel lagu sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo la ogyahay in madaxdii hore iyo mucaaradkuba si aadah ay ugu hor yimaadeen in dowladda Soomaaliya xilligan arrinkaasi ay ku dhaqaaqdo. Fadhiga golaha oo ku bilowday buuq iyo sawaxan iyo kala xoortaysi ay sameynayeen xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka ah ayaa ugu dambeyn waxaa cod la geliyey in Soomaaliya ay sii ahaanayso nidaamka ay hadda ku jirto ee ra-iisul wasaare, iyo sidoo kale in dalka uu ka guurayo nidaamkaasi ee loo guurayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. 180 xildhibaan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadda ku meelmariyey in Soomaaliya nidaamkaasi ay ka guurto ama wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Sidoo kale 30 mudane ayaa diiday in markaasi wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, aysanna hadda muhiimad gaar ah u arkin sida ay iyagu sheegeen. Guddoonka labada gole ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in codka ay ku bateen xildhibaanada ee markaasi doonaya in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka si aada ayay arrinkan uga soo horjeedaan, waxaana mudnaan leh bay leeyihiin dagaalka Etoobiya lagula jiro, dagaalka ku furan dowladda Soomaaliya ee dhinaca Shabaab, sidoo kale dhaqaalaha dalka oo aada u liita, fatahaado iyo abaaro isdaba jooga oo dalka ka dhacayay, iyadoo intaas oo mudnaana ay muuqato dastuurkii heshiiska lagu ahaa in xilligan wax kabedel lagu sameeyo aad ayaan uga xunnahay ayay leeyihiin madaxdii hore uu ka mid yahay Sheekh Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka qaranka. Xildhibaanada ajandaha kulankan ama warqadaha loo sii diray waxa ay ahaayeen in akhrinta saddexaad la marsiinayo wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada labadiisa gole, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulan xasaasi ah ayaa sharcigaasi baasgareeyey, waana la meelmariyey. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa qaarkood muhiim u arka in xilligan wax kabedel dastuurka lagu sameeyo, halka qaar kalena ay aad kaga soo horjeedaan. Dowladda Soomaaliyase waxay ku adkaysatay in la meel mariyo sharcigan. Waxaa la arkayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa muxaafidka uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo hoolka dhexdiisa ka wado olole u muuqda in xildhibaanada lagu dhiirigelinayo in si deg deg ah ay ku meel mariyaan sharcigan. Ugu dambeynna waa hirgashay sida ay ku dhawaaqeen guddoonka labada gole.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalada siyaasadeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo Hanad Cali Guuleed.
Nidaamkan wax ka beddelka dastuurka waxa uu la soo jaanqaaday doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kadib bishii May ee sanadkii hore, markaas oo golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyadoo meesha laga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha si ay Soomaaliya markii ugu horreysay u yeelato madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaa si weyn loogu muransan yahay habraaca wax ka beddelka dastuurka. Ka hor maantana waxaa jiray digniino ay soo saareen madax hore, siyaasiyiin iyo kudlada xildhibaanada mucaaradka. Dhammaantooda waxay isku raaceen cawaaqib xumada ka dhalan karta qorshaha wax lagaga beddelayo dastuurka ku-meel gaarka ah.
Buuq ayaa hareeyay maanta meelmarinta habraaca wax ka beddelka dastuurka, iyadoo xildhibaano dhowr ah ay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka inuu afduubtay golaha.
Ajendaha gacanta loo taago, xildhibaanada idinkoo
184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare
Ajendaha hala qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana.
Iyadoo ajandihii aan la qaybin, habraaciina aan laga wada hadlin, ayuu guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu ku dhawaaqay in la ansixiyey sharciga. Ilaa iyo hadda waxaan isweydiinayaa waxa la ansixiyey, sababtoo ah habraaca in loo qaybiyo oo laga doodo ayay ahayd, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم.
Ajendaha gacanta loo taago, xildhibaanada idinkoo
Iyo senatarada fadhiya, 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha hala qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
Xildhibaana qaylinaya. Maanta waxaa loo fadhiyana dastuurkii ma aha, waxaa loo fadhiyaa keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fawdada wada, warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay nimankaan yaa idin buujinin, dad wax kala wata weeye shaqada ummadda Soomaaliya.
Tallaabada xigta ayaa la filayaa inay noqoto sidii dastuurka wax looga bedeli lahaa, maadaama la meelmariyey habraacii loo mari lahaa wax ka beddelkiisa. Waxyaabaha loo cuskanayo wakhtigan in la qaado tallaabadan ayay falanqeeyaashu sheegayaan inay tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo kala qaybsanaanta aragtida xoogagga siyaasadda gobollada iyo qabaa'ilada. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu dhaliilayaa qorshahan inay gadaal ka riixayaan in muddo ahba. Wixii maanta ka dhacay golaha shacabka ayaa la saadaalinayaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku keeni karto culeys siyaasadeed oo ay adkaan doonto sidii loo xalin lahaa, islamarkaana ay ku furi doonto Xasan Sheekh albaab ka xirnaa in muddo ah oo ay adag tahay haddii la furana sidii mar kale loo xiri lahaa. Haddana Xasan Sheekh siduu u maareyn doonaa culeyska siyaasadeed ee uu wajahayo xilligan?
Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaaday magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, xilli gobolkaasi ay ka socdaan gulufyo dagaal oo Al-Shabaab looga soo horjeedo. Muuse Cabdulle Cismaan ayaa warkan dheereynaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas uu ka dhacay dagaal culus. Xoogga Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday barqanimadii maanta, waxaana weerarkaasi ay doonayeen inay ku ekeeyaan saldhig magaaladaasi ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley oo Al-Shabaab si adag ula dagaalama. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarkan uu ku bilowday qaraxyo, islamarkaana uu xigay dagaal foolka foola oo kooxda ay ku qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay weerarkan ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerarkaasi ayna ku jabiyeen kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka dowladda. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku darayay in ciidamada ay kasii warhayeen weerarka lagu soo qaadi doono, iyaga oo iska caabin xoog leh kala hortagay, sida dowladda Soomaaliya warkeeda lagu sheegay.
Guud ahaan intaasaynu kusoo afmeerinaa warka caawa aad ka daawanayseen Kaab Soomaali TV. Anigoo Shiin ayaa idinla socodsiinayay. Intayn warkan kiis xigaa ku kulmi doono, nabadgelyo.